Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Qisada maanta waxay ka hadlaysaa nin askari ah oo diiday qaladka ku socda askarta isla shaqeeyaan. Marka daawasho wacan. Christopher Dorner wuxuu dhashay 1979-kii, wuxuuna ku dhashay dalka Maraykanka. Christopher wuxuu ku dhashay New York. Sanad kadib familkiisa waxay u guureen tuulo u dhow California. 1997-dii Dorner wuxuu dhameeyey dugsiga sare, marka wuxuu aaday jaamacadda. 2001-dii jaamacaddii ayuu dhameeyey ama jaamacaddii ayuu ka qalan jebiyey, wuxuuna soo bartay culuumta siyaasadda. Dorner wuxuu ahaa qof wanaagsan, ma buuq badnayn, wuxuu ahaa qof degan inkastoo uu kusoo koray xaafad cunsuriyiin degan. Aftiinka ma badan yahay mise anaa u maleeyo? Dorner markuu dhameeyey jaamacadda wuxuu ka qayb galay ciidamada badda Maraykanka ilaa iyo 2004-tii. Kadib wuxuu ka qayb galay askarnimada ilaa iyo 2006-dii. Dorner wuxuu noqday askari, balse wuxuu ku jiray tobabar. Midda kale, 2 bil kadib waxaa soo wacay ciidamada badda. Micnaha fasax ayuu ku jiray, fasaxa intuu ku jiray wuxuu aaday askarnimo. Marka askarnimadii isagoo ku jiro ayaa waxaa dhammaaday fasaxii, waxaa u wacay kuwii oo ciidamada badda ayaa u wacay. Bisha Abriil 2007-dii waxaa dhammaaday shaqadii oo ku jiray oo ay ahayd ciidamada badda. Micnaha fasax kale ayuu galay, kadib wuxuu usoo laabtay magaalada. Marka maadaama magaalada uu kusoo laabtay, wuxuu ku laabtay askarnimadii. Askarnimada markuu ku jiray Dorner waxaa la shaqayn jiray haweeney la yidhaahdo Teresa. Haweeneydan Dorner way ka sarreysay, micnaha isaga tababar ayuu ku jiray, ayada ayaa xukumi jirtay. Haweeneydan oo la yidhaahdo Teresa iyo Dorner way isla shaqayn jireen. Gaari ay qaadanayaan magaalada ay ku wareegi jireen. Emergency hadduu dhaca, raadiyaha ayaa lagala soo hadlaa, qofkaas meeshaas ka soo qabta ama meeshaas ayaa dhibaato ka jirto, baxa aada. Kadib labadood way aadayaan, wixii jiro ama tuug hadduu jiro iyo wixii jiro ay meesha soo fiirin jireen. Dorner kama heli jirin qaabka Teresa ula dhaqanto tuugada. Teresa waxay samayn jirtay qofka xataa hadduu isdhiibo oo gacmaha laga xiro, way xaraanti jirtay, feer ay ku dhufan jirtay. Ninkan oo la yidhaahdo Dorner arrintaas kama heli jirin. Mar badan ayuu ku dhahay, "Jooji waxaan aad samaynaysid," balse asi wuxuu ahaa qof tababar ku jiro, amarkiis ma socon jirin, ma awoodin xataa inuu amro. Maalin maalimaha ka mid ah, Dorner iyo Teresa iyagoo shaqada ku jiro ayaa raadiyaha usoo dhacay. Waxaa loo diray nin oo meel hotel ah ku jiro inay soo qabtaan. Nin la yidhaahdo Gitler ayaa hotel ku jiro, marka baxa soo qabta ayaa lagu dhahay. Hoteelkii ay tageen ayada iyo Dorner, hoteelkii ay tageen, ninkii markuu arkay wuu isdhiibay, dhulka ayuu seexday. Dorner wuxuu ku dhahay, "Gacmaha kor u taag." Koruu u taagay gacmihiisa, wuxuu dhahay, "Dhulka seexo." Dhulka ayuu seexday. Kadib wuu imaaday, gacmaha ayuu ka xiray. Marka asagoo qofkan oo la qabtay isagoo istaajin rabo ayaa waxaa imaaday Teresa. Ninkii ayaa wejiga xaraanti ugu dhufatay. Qofkan wuu xiran yahay, way imaatay, shoot ay ku dhufatay. Wuu khayliyey, "Maxaan sameeyey? Ani waa xiranahay, waan isdhiibay." Haddana shoot kale ay ugu dartay, caloosha ay ku dhufatay. Dorner arrintan ay samaysay Teresa ma jeclaysanin, marka wuxuu ka gudbiyey dacwad. Madaxda askarta Los Angeles ayuu dacwad u diray. Teresa ayuu dacweeyey. Teresa iyo Dorner sheekadood way dheeraatay, maxkamad ay isla aadeen. Marka labadood waxaa loo qabtay abukaato, lawyer loo qabtay kan, Teresana waxaa loo qabtay lawyer. Dorner abukaataha loo qabtay wuxuu ahaa abukaato hadda ka hor askari ahaa, wuxuuna ka shaqayn jiray meesha ama booska hadda Teresa ka shaqeyso. Marka labadood maxkamad ayaa la soo istaajiyey. Mid kale waxaa la keenay ninkii ay soo qabteen oo la yidhaahdo Gitler. Isagana wuxuu dhahay, "Anigoo isdhiibay oo xirxiran ama anigoo gacmaha ka xiran ayay wejiga iga dhufatay xaraanti." Ninkan la yidhaahdo Dorner wuxuu caawinayaa ninkan kale oo la soo qabtay, macnaha wuu kasoo horjeedaa qaabka ay ula dhaqantay ninkan. Ninkan waan qabanay, xaraantida maxaan keenay? Marka sidaa darteed maxkamad ay isla aadeen. Dood dheer kadib maxkamadda waxay dhahday, Teresa dembi ma lahan. Dorner shaqadiisa waa laga buray. Asagana wuxuu rabay inay qaadato ciqaab maadaama ay dadka saas ula dhaqanto, balse ciqaabta asaga ayaa ku dhacday.
Shaqadii ayaa laga buriyey. Mar badan ayuu isku dayey in maxkamad la hadlo oo arrintaas dib loo furo ama dib loo fiiriyo, waa laga diiday. Marka Dorner wuxuu dareemay in oo la dulmiyey. Midda kale, wuxuu dareemay abukaataha oo la yidhaahdo Randall wuxuu u hiiliyey Teresa. Wuxuu dareemay in oo u hiiliyey Teresa iyo askarta si oo u dhowro sumcadda askarta. Dorner hadda waa shaqo la'aan, shaqo ma haysto, arrinta Teresana uu ku guul daraystay. Marka wuxuu sameeyey ama wuxuu ku fikiray inuu aargudsado, inuu ka aargudsado askarta Los Angeles. Dorner muddo ayuu maqnaa, magaalada dhan laguma arkin. 2013-kii wuxuu geystay dilka ugu horeeyo. Wuxuu dilay gabar iyo ninkeeda. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Monica, waxaana dhalay abukaatihii lagu magacaabay Randall. Dorner markuu dilay gabadhan iyo ninkeed, Facebook ayuu wuxuu soo saaray qoraal dheer. Wuxuu ka hadlay ama wuxuu soo qoray dulmiga ay u geysteen askarta Los Angeles iyo abukaataha. Midda kale, wuxuu dhahay askari walba iga hor imaado waan dila. Askarta Los Angeles dhibaato ayay ii geysteen, marka qofkii askari ah iga hor imaado waan dilaa. Waxay u sabab ahaayeen in aan waayo shaqadayda. Sumcaddood ay dhoorteen, balse aniga sumcaddayda kuma fikirin. Marka aniga waxaan ku jiraa argudsasho, qofkii iga hor imaado waan dilaa. Waana ka xumahay in aan arrintan sameeyo, balse waan ku qasbanahay. Midda kale, wuxuu raaciyey Dorner qoraalkiisa, wuxuu raaciyey askarta Los Angeles in ay soo qorto ama soo hadasho inay dhahaan Dorner qalad ayaan ka galnay. Micnaha askarta Los Angeles ha dhahdo Dorner annaga ayaa qalad ka galnay si aan u dhowrno sumcaddeeni. Laakiin yaa kaa yeelaya taas? Askarta taas ma yeelayso. Waxay sameeyeen, sawiradiis ayaa meel walba lagu dhejiyey. Qofkii arko ninkan oo la yidhaahdo Dorner, Christopher Dorner, ha soo waca askarta. Askarta Los Angeles waxay ogaayeen in ay si fudud u qaban karin ninkan oo la yidhaahdo Dorner, maxaa yeelay ninkan waa nin askari ah, midda koowaad. Mid labaad, intaasoo sano ayuu ku jiray ciidannimada. Marka way dareensanaayeen in qabashadiisa adag tahay. Sida darteed meel walba ay sawiradiisa ku faafiyeen. Taariikhyaasha way isku qasan yihiin wallah, se u qori xataa ma ogi. 2013-kii, taariikhda markay ahayd 7 Febraayo 2013-kii, nin ayaa wuxuu arkay Dorner. Kadib wuxuu soo wacay askarta. Kadib askarta waxay bilowday baaritaan. Ayagoo baaritaanka ku jiro ayaa waxay arkeen Dorner. Dorner mar hore ayuu sheegay qofkii arko oo askari ah waan dilaa. Marka inta ay ayaga usoo dhowaanin, asaga ayaa ku orday, xabad ku furay. Laba askari ay ahaayeen, dhaawac ayaa gaaray, balse ma dhimanin. Saacado kadib Dorner wuxuu istaagay meel, gaarigiis ayuu dhex fadhiyey, meel ayuu iska istaagnaa. Isagoo gaariga ku jiro ayaa wuxuu arkay askar. Askartii intay ayaga imaanin ama soo dhowaanin, asaga ayaa ku orday, askartii xabad ku furay. Hal qof ayuu dilay, midka kalena dhaawac ayuu gaarsiiyey. Kadib wuu iska baxay, jidkiisuu qabsaday. Meesha waxaa taagnaa nin tagsiile ah. Tagsiilihii ayaa wuxuu qaaday ninkii oo dhaawaca gaaray, isbitaalka ayuu geeyey. Saacado kadib nin ayaa askarta soo wacay, wuxuu dhahay gaari ayaa meeshan gubtay ama gaari ayaa gubanayo. Askarta way imaatay, gaarigii ay fiirisay, waxay ogaadeen inuu ahaa gaariga watay Dorner. Kadib Dorner wuxuu galay duurka, duurka ayuu galay, meeshaas ayuu guri ama qol ka ijaartay. Meelahaasuu aaday, duurkaas ayuu aaday, meeshaas ayuu qol ka ijaartay, qolkii ayuu ku dhuuntay. Meeshana waa buuro iyo baraf. Dadka meesha tago waa dadka dalxiis u imaado iyo dadka oo jecel inay barafka ku taraaraxaan saas dadkaas. Marka askarta waxay dhaheen laga yaabo Dorner inuu meel dheer nagu soo shiisho, qorigiis inuu qabsado nagu siiyo xabadiisa. Marka waxay dhaheen uma dhowaanayno annaga, laakiin waxay sameeyeen ogeysiis: qofkii Dorner helo ama wax kasoo sheego meeshuu joogo wuxuu helaa $1 milyan. 12-ka Febraayo 2013-kii haweeney iyo ninkeed ayaa askarta soo wacay. Waxay dhaheen Dorner ayaa noo imaaday, wuuna xirxiray, gaarigeena ayuu naga xaday. Kadib waxay u sheegeen gaariga noociisa. Kadib askarta waxay bilowday inay raadiso gaarigaas. Ayagoo ku jiro baaritaanka gaarigaas ayaa nin kale soo wactamay. Wuxuu dhahay Dorner ayaa iga hor imaaday, wuu i dhacay, gaarigayga ayuu iga xaday. Haddana mar labaad gaarigii ayuu u tilmaamay noocuu yahay. Kadib askarta waxay bilaaween baaritaan kale. Askartii way soo bateen, baaritaankii wuxuu noqday baaritaan weyn. Waxay bilaaween askarta inay isticmaalaan diyaaradaha. Dorner iyo gaarigiis waxaa lagu raadinayay diyaarado. Cabaar kadib diyaaradda waxay aragtay gaariga oo wato Dorner.
Kadib waxay u sheegtay dadka oo gaariga wato, askarta oo gawaarida wato. Waxay dhaheen, "Dorner jidkaas iyo jidkaas ayuu marayaa, u taga." Askartii way baxday, jidkii ay aaday. Dorner asagaaba kusoo orday askartii mar saddexaad, xabad ayuu ku furay. Hal ayuu dilay, halna wuu dhaawacay. Kadib meesha waxaa ka dhacay isxabadeen. Cabaar ay isxabadeynayeen kadib, Dorner wuxuu ku dhuuntay guri oo meesha ku yaalay. Marka hadda askarta waxay isku dayday inay Dorner qabato ama heshiis la gasho, inay qabato asagoo caafimaadkiisa qabo, asagoo dhib gaarin. Marka waxay soo qaateen microphone, microfoonkii ay ku hadleen: "Hello Dorner, adigoo gacmaha qaba isdhiib, banaanka soo bax, guriga ka soo bax." Balse Dorner wuu xanaaqsan yahay, wuxuu dhahay, "Waa argudsana, waxaas ma yeelayo." Mar walba ay mikrofoonka ay ku hadlaan, xabad ayuu kor u ridayay. Macnaha ninkan oo la yidhaahdo Dorner wuu diiday inuu isdhiibo. Marka askarta waxay samaysay, guriga qaybta gadaal ay tageen, qaybta gadaal ay jebiyeen. Kadib waxay ku tuureen guriga dhexdiisa bambada oo ilmaha kaa keento, bambada oo ilinta kaa keento iyo neefta kaa xirto. Taas ay guriga dhexdiisa ku tuureen. Waxay islahaayeen ninkan isagoo ordaayo ayuu soo baxaa, balse cabaar kadib waxay maqleen hal xabad kor loo riday. Kadib waxay ogaadeen Dorner inuu isdilay. Dorner wuxuu dilay afar qofood. Askarta laba mar ay khalad galeen inta ay raadinayeen Dorner. Marka koowaad, gaari gabar iyo hooyadeed saaran ay xabad ku fureen. Waxay u maleynayeen gaarigan inuu wato Dorner, inkasta oo gaariga buluug ahaa, midka Dorner watana wuxuu ahaa madow. Gabadhaas iyo hooyadeed dhaawac ayaa gaaray, ma dhimanin. Marka labaad ay khaladka galeen waxay ahayd nin gaarigiisa iska wato ay xabad ku fureen. Waxay u maleeyeen Dorner. Waa markii labaad oo qof iska socda xabad ku furayaan. Nasiib wanaag, ninkaas xabadda kuma dhicin, laakiin dhaawac yar ayaa gaaray. Xabadda way ku dhacday, laakiin ma dhimanin, dhaawac ayaa gaaray. Arrinta markay dhammaatay, gabadhii iyo hooyadeed oo xabadda lagu furay oo Dorner loo maleynayay waxaa la siiyey $4,200,000. Ninka kale oo xabadda asagana lagu furay oo Dorner loo maleeyay, asagana waxaa la siiyey $1,800,000. Hadda waxaa dhiman halkii malyan yaa qaatay, macnaha halkii malyan oo la sii lahaa dadka oo macluumaadka kasoo sheegay Dorner. Marka hore haweeneydii iyo ninkeed waxay qaateen $800,000. 150,000-na waxaa qaatay ninka soo sheegay in gaarigiisa asagana laga qaatay, ninkii labaad. 50,000-na waxaa qaatay ninka ugu horeeya oo soo sheegay gaariga oo meesha ku gubtay. Waa ninka ugu horeeya oo soo wactamay oo dhahay gaari ayaa meeshan ku gubanayo. Ninkaas wuxuu helay $50,000, laakiin nasiib xumadiisa intuu lacagta gacantiisa intuu lacagta inta oo lacagta la siinin ayuu dhintay. Nasiib. Marka hal nina hare oo la yiraahdo Rick waa qofka ugu dambeeya soo wactamay oo dhahay gaarigey ama baabuurkii ayaa liiga xaday. Ninkaas asagana nasiib xumadiisa wax lama siinin lacagtii. Intii dadkii kale ayaa loo qeybiyey. Isaga wuxuu ahaa qofka ugu dambeeya oo askarta soo wacay oo dhahay Dorner ayaa gaarigeyga iga xaday, inkastoo uu ahaa gaarigiisa gaariga ugu dambeeya oo lagu arkay ama lagu qabtay Dorner, laakiin saas ay tahay wax lama siinin. Ma ogi sababta. Waa dhammeyn soomaan, wax ma helin yaa ninkaas, wax ma helin. Qisada intaasay ahayd. Qisada maanta way dheereed soomaan. Like saar haddii aad ka heshay qisadan. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii qisadan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.